الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka madaxweynaha Udubland, Mudane Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq. Waxaan halkan caawa yani farxad weyn oo ay yani mudan in dadkoo dhan ay ka soo wada qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Udubland, Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq. Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1971-gii. Waxa uu dugsiga hoose dhexe kaga baxay dugsiga hoose dhexe Xaawo Taako, halkaas oo uga gudbay dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane. Waxa uu soo dhigtay jaamacaddii Gahayr, halkaasoo uga guuray waddanka Canada oo uu ku noolaa muddo 18 sano ah. Waxa uu Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq waxa uu ku soo barbaaray gurigii siyaasadda oo aan wada naqaano, Cabdi Warsame Isaaq. Maantana waxa uu u taagan yahay jagada madaxweynenimada ee Udubland, taas oo lagu aaminay, uuna yahay nin kartidaas leh oo ka soo bixi kara Udubland iyo maamulkeeda. Waxaan mar labaad ku soo dhaweynayaa caawa inaad yacni xafladdan oo ah caleemasaarka madaxweynaha Udubland, Mudane Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq, uu caawa halkan noogu fadhiyo, waxa aan ka sugayo iyo waxa ay dadkoo dhan ka sugayaan in uu maamulkaas si wanaagsan oo uu dadku raalli ka yahay uu u wado, taas oo aan 100% hubno inuu noqon doono ninka keliya ee mideeya ummadda, ninka keliya ee ka soo baxa waxa ay ummadda uga fadhido oo dhan. Walaalayaal, waxaa halkan maanta caawa insha Allahu tacaala noo furaya Qur-aanka kariimka ah Sheekh Cabdullaahi Harqaale oo wada taqaanaan, oo ah sheekha xaafadda Hays, ahna duqa magaalada Marka. Waa kan aqsiro, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rag iyo haweenba waa idin salaamay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo technology cusub inaynu bilaabo doonto insha Allahu sanadkan wa biidni illah. Marka faatixada mare ool in dalka iyo dadka kiisa mata bixiyey inaas Ilaahay ka dhigo yarkayga. Marka khayr baan waxaan rajaynaynaa insha Allah isagana garabkiisa inaas Ilaahay raalle ugu noqdo jagada loo magacaabo insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Caawo ciid ah إن شاء الله فبإذن الله وأقبل يا إجابة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddana waxaa noogu xigi doonaa duqa beesha ku abtirsata Udubland oo caawa meesha noo fadhiya, oo ah duqa UK, Abuukar, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waa salaamantihiin. Ka qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladan caawa aan halkaan ku qabanay oo aan caleemasaarka ku joogno Mudane Sooyaan Cabdiwarsame Isaaq, aanu magacaabnay madaxweynaha Udubland. Haddii aan ka warramo Sooyaan, arrintiisu waxay ka timid Muqdisho.
Guurtida beelaha Udubland ayaa soo doortay. Annaga meeshaan taageera ayaan ku joognaa, waana magacaabnay. Caawa wixii ka dambeeya madaxweyne Udubland waxaa weeye Sooyaan Cabdiwarsame Isaaq. Udubland ka soo dhaawo ha guulaysato.
Faaladan fari kama qodna. Waxaa halka inoo fadhiya la taliyaha Sheekh Shariif, Jenaraal Cabduqaadir Cali Diriye Subxaayo, oo aan wada naqaano, bal oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Insha bal aan yani kusoo dhaweyno microfoonka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal marka hore waxaan ka mahad celinayaa xafladan laygu sharfay inaan ka soo qayb galo sida xeerka sare loo soo agaasimay iyo wiilkayga aan dhihi kara, maxaa jira anuu aabbaan la soo shaqeeyay, Cabdi Warsame Isaaq, wiilkayga Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq oo caawa halkan loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Udubland State. Yani xilkaas aada u culus runtii, Allaha la garab galo, muxuu ahaa kii ka soo baxana Allaha ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed kii mideeyana Allaha ka dhigo. Anugu waxaan aqaanay runtii aabihiisaan la soo shaqeey, Sooyaan caawa ay igu horeysa araggiisa runtii, weliba goobtaana ay igu horeysa. Laakiin aabihiisaan la soo shaqeeyay, nin caana oo soo halgamay oo halgan dheer soo galay oo wax badan soo qabtay, ummadda Soomaaliyeedna u taray, Ilaahay jannadii ha geeyo. Asagaan soo wada shaqeyna runtii. Marka midnimada karaame iyo sharaf lagu leeyahay. Mar labaad madaxweynaha soo dhaweyna, mar raba inaan ku dheeraada, caawa wax badan baa la fadhiyey. Madaxweynaha waa u hamaleynaa xilka sida aabbaha ay si kasii daran inaad noqotaan rajeynayna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, waxa weeye wax badan baan ka faa'iidaysanay generaalka. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaa laba kelmadood dhahaya oo ku wajahan dhalinyarada UK, Bashiir Shiino, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dhallinyarada kasoo qayb gashay iyo odayaasha aad baa horta u mahadsantihiin, waan lagu soo dhaweynaya. Wax oo saa'id oo saas kuma sii hadlay, ujeedada wax kale ma aha. Dowlad goboleedka Udubland waxaa loo sameeyeyna waa deegaanka ay lahaayeen oo Soomaaliya oo dhan u ahaa oo dhexaadka u ahaa ama dhaqaalaha u hayay, oo baryahan dambe waxaa weeye ilaa muddo iyo sanado dhibaato iska haysatay, dadkaasoo looga bartay dad nabadgelyo oo barwaaqa soorana, hase yeeshee dadkii maaragtay isheeg aysan garanaynin oo wadda lasii maro lasoo mara noqdo. Sidaa awgeed maanta caawa waxaan halkan oo u calan saarinaa madaxweynaha Udubland Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq, oo aabihiisna ahaa la yaqaanin caana oo halgamaa ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu waddankii uu maanta sidii uu ahaan jiray ama taariikhda uu lahaa oo dib ugu soo celiyo kuna sii maaragtay badan mahayo. Aadna waa u baahsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala fari kama qodna. Waxaa halkan inoo jooga Xuseen Maxamed Xasan Ilays oo ah yani guddoomiye community ah, wax badanna ka og arrimaha yani siyaasadda ee Soomaaliya iyo aad iyo aadna ugu kurgalay xagga deegaaminta iyo gobollada. Markaa bal aan kusoo dhaweyna, falyatafadal.
Dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee caawa halkan iskugu yimid, mudane iyo marwooyinba, cuqaasha, culamaaudiinka, madaxda iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee caawa horteeda fadhida, dhammaantiinba walaalayaal habeen wanaagsan. Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsanahay in aan kala soo qayb galo markii labaad ee aan imaado Udubland oo madaxweyne dooranaysa. Caawana Sooyaan Cabdi Warsamaysa waxaan leeyahay walaala kusoo dhawow xilka lagu magacaabay, waan ku barbar taaganahay, welcome baan ku leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca jahliyadda, mar labaad waxaan ku leeyahay xilka ha kaaga dhigo kii kuu fududeeya ummadda Soomaaliyeedna kuu dhib yareeya maamulkeeda.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan waxoogaa yar aan ka taabto arrimaha waxaa keenay dowlad goboleedka, waxaa keenay bulshada Soomaaliyeed inay googo'do, siduu generaalku hadda uu ka shanqariyey. Anigu lafteyda waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliya u dhaartay, kitaabka gacanta saaray qaranka Soomaaliyeed in aan marnaba aan la kala googoynin. Dadkii ugu dhaartay baan ka mid ahaa midnimada Soomaaliyeed waqtigii aan u shaqaynayay qaranka Soomaaliyeed. Marka maanta arrintan waxaa keenay waxa weeye charity beginning at home. Waxa weeyaan dadku, bulshadu waxay kasoo bilowdaa gobollada. Marka haddii gobolkii aanan nabadgelya jirin, haddii aanan dowladdii dhexe nabadgelya jirin, waxa weeyaan waa inaan kasoo bilownaa gobolladii iyo halkii asir laga yimid. Taasaa keentay in Udubland State madax bannaan aan u magacaabno caawa. Qof kastaa wuu rabaa midnimo, wuu rabaa ummadda Soomaaliyeed ay mid noqoto, ise laakiin weli nabadgelyadeeni waxaa ku jirtaa gacmo ayay ka baxday, cadowo kalena way naga faa'iidaysanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaya inay dhammaan inay ka shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Intaa haddaan ka gudbo, caawa waxaan ognahay Udubland inay tahay meelaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha Soomaaliya laga hagi karo. Haddii aan Udubland wax la qaban, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto dhaqaalaheedu wuxuu dhacayaa gacmo hoorsi iyo waxay noqonaynaa dad loo dawaro. Haddii Udubland aynu taageerno oo aynu dowladnimadeeda taageerno na, koonfurta Soomaaliya waxay noqon doontaa meesha quraha ee dhaqaalaheedu isku filnaansho laga gaaro. 80-adii waan ognahay warbiximaha sida aan ku dhegaysan jirnay, Udubland waxay ahayd meelaha had iyo jeer dhaqaalaha Soomaaliya soo tiirisa oo dalka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay. Dhaqaalaheedu waxay kasoo bixi jireen wax soo saarka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo intaa Shabeellooyinka. Haddaan intaa kasii gudbo, walaalkay Sooyaan, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay. Always waxaan idhahdaa ama proud ama Canadian, isaguna waa Canadian. Waxa weeyaan dadka Canadianku waxay horta kaga gedisan yihiin meelaha kale. Marka xaafad xaafad la yar eego, waxa weeyaan systemka Canadianku wax walba waa clear, muraayadaasaad ka arkaysaa qofku wuxuu qabanayo, wax walba wuxuu qoranayaa sida quraarada ay tus halkaa iga tus. Marka corruption kuma jiro. Marka waxaan ogahay Sooyaan in uu shaqada uu inaga ballan qaaday ee sideeda u fuli doonta ayaan ku kalsoonahay. Had iyo jeerna damiirkiisu ma siinayo ummadaadiyo baahan, ummadaadiyo baaba'aysa, ummadaadiyo dagaal ku jirta in aanad waxba u qaban, damiirku kuma siina. Meelaha qaarkoodna waxaa jirta in inta halkan laga tago, waddankii la tago, madaxweyneyaasha qaarkood ay corruption sameeyaan oo wixii bulshada loogu talagalay aan la gaarsiin. Tusaale haddaan soo qaato, maanta waynala jooga la taliyihii madaxweynaha. Maanta waxaan campaign ka sameynaya last monthskii jaamacadda Ottawa University. Waxaan u campaign garaynay Udubland may gaadhin macaawinadii la siin lahaa dadka masaakiinta ay ku baaba'sanaa, kaga soo qaba ilaa Jowhar ilaa iyo Gee Kismaayo inta udhaxaysa oo dhan wax macaawino oo la geeyey ma jirto. Macaawinadu Xamar ma dhaafto. Marka waxyaabahaasoo kale ayaa waxaa keenaya in aanu ka dhidhino oo Udubland aan wax u qabanno. Marka waxaanan ku canaaninaynay UN-ka oo aan xil iska saarin. Waxaan ahay in dadka masaakiinta ah macaawinadii loogu talagalay in la gaarsiiyo. Maanta waxaan hubaa in ay gaajo ugu baktiyayaan gobollada Jubbada Hoose, Bakool iyo Kismaayo eriyada dadka degayna gaajo ugu baktiyayaan iyo macaluul, qaarna ay u soo lugeeyeen Xamar, qaarna ay u lugeeyeen Dhadhaab. Waxaa joornaalka lagu soo qoray hooyo intay soo lugeynaysay ilaa iyo Dhadhaab oo Jubbooyinkaa ka tagtay ay afar carruuri dariiqa kaga dhinteen. Waa mid subxaanlo weyn waxyaabahaas. Baahida maanta taala dhulkaasi waa wax laga sarsiri karo oo aad ka yaxyaxayso sida ay dadka u balanbaleen ee u dhinteen oo macaluul ay ugu baktiyeen, macaawinadii loogu talagalayna aanay gaadhin meeshii. Waxna ay dowladda Ingiriiska waxay carabowday 73 million in ay loo qoondeeyey la geeyo, balse aanay gaadhin dadkii loogu talagalay.
Marka arrimaha waxay la tahay in aynu dabagal ku samayn doono haddaynu nahay communitiga Udubland ka soo jeeda, oo aynu dadkiinii sidii wax u gaadhsiin lahayn aan fuluga qaban doono. Madaxweynahan waxaan ka codsanayno arrimaha dabagal. Walaalayaal, inkastoo hadal odayga dambeynayo, waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay xilka ha kula garab galo, annaguna waan kula berber taagana, waanan kula shaqaynaynaa haddii Eebbe yidhaahdo. Salaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala, haddana waxaa noogu xigi doonaa maamulka Somaliland, ninka socda oo la yidhaahdo magaciisa Yuusuf, waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Ismaaciil, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marwooyinba waa mahadsantihiin. Annagu haddaan nahay Somaliland waxaanu ku saboodsannahay Sooyaan Warsame Isaaq oo laga dhigay madaxweynaha Udubland. Waanaynu salaamantiin. Ilaahay Soomaalina mid ha ka dhigo oo ha u soo celiyo. Maalinta Maxamed Siyaad Barre odhan jiray jananka baa sheegay, wuxuu yidhi Kenya waxaan u diri doonaa dumarkayaga. Anigu that time waxaan ahaa militariga, awasiyaan 16 jir baan ahaa, dagaalkii 77-na waan galay. Marka maantana halkay taagantay, Ilaahay Soomaali ha isku soo celiyo, midna ha ka dhigo Somaliland iyo Puntland iyo Udubland iyo Koonfurlandba. Salaamu calaykum. Waa mahadsan.
Bal haddana aan eegno dhinaca haweenka. Waxaa halkan yani maanta noo jooga, insha Allahu tacaala, Yasmiin Jirde, insha Allah. Falyatafadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan hadiyad ugu wadaa madaxweynaheena Sooyaal Cabdi Warsame si uu iiga guddoomo calanka Soomaaliya oo weli ku xardhan tahay I love Soomaaliya. Marka still taas waxay caddaynaysaa inaan muwaadin nahay, jecel nahayna Soomaaliya, rajaynaynana annagoo nabad qabno inaan ku wada noqono. Waxaan horta ku faraxsannahay dowlad goboleedkan noo curatay. Waxaan rajaynayaa daruur badan oo na saarnayd inay naga qaado, Soomaali oo dhanna ay ku midowdo, noqoto udubkii Soomaaliya, maadaama ay magac udub. Waxaan kaloon jeclahay inaan u sheego dadka meesha kasoo qayb galay, Sooyaal waa nin qurbajoog ah. Siyaasadda baryahanna waxay noogu fiicneen dadka diasporaha ah. 20 sano dagaal sokeeye ku jirnay. Dowladdii Soomaaliya markii diaspora lagu daray haweenka iyo carruurta haddaan nahay, il baa noo dilaacday, markhaatiyaana ka ahaydeen. Maadaama uu diaspora yahay oo xoogaa bahasha aysan ku fogaanin, waxaan rajaynaynaa inuu wax badan noo qaban doono. Markhaatina way leedahay, Farmaajaana soo maray iyo dad badanoo wax ku ool ah. Marka waxaan leenahay walaalkay, xilka la saaray Ilaahay hala garab galo. Deegaanka loo magacaabayna culays badan baa saaran, kii culayska ka qaado, dadkana mideeyo insha Allah aan rajaynaynaa. Waan u ducaynaynaa maadaama maanta ay tahay sagaalaadkii, dadkii laga duco qaadan jiran ay meesha ku badan yihiin. Waxaan rajaynayaa in insha Allah ay aqbal noqon doonto. Midda kale, anoo xubinka ah ururka Daryeel ee haweenka Soomaaliyeed, marna ka mid ah ururka Kacdoonka Shacabka Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inaan ku darsado mar walba mikrofon qabsado in haweenka iyo carruurta xuquuqda koowaad la siiyo. Jiritaanka Dowladnimo iyo dadnimo iyo muwaadinimona waxay ku dhisan tahay taranka. Tarankana wuxuu ku salaysan yahay hooyada iyo ubadka. Marka maadaama ururka Daryeel ee haweenka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, waxaan rajaynayaa in gacanta midig iyo bidixba hooyada iyo dhallaanka lagu qabto, in naxariista lagu fiiriyo, lagu midoobo, in dadka jilicsan ee tabarta daran adduunka meel walba jooga, gaalada xataa waa u naxariis badanta dadka jilicsan. I don't know Soomaalida wax ku dhacay. Marka waxaan rajaynayaa in lagu midoobo. Dagaalada dhacay annagaa ku hoobanay, abaartii annagay nala degtay, cudurradii waa nala degeen, qurbihii barafkii annaguna dilay, ilmihii annagu soo shalka naga qaadanaya. Marka waxaan rajaynayaa in walaalkay noqdo kii xaquuqda carruurta iyo dumarka. Waa kala dardaarmaya, fartan kaaga xiray xaquuqda dumarka iyo carruurta. Meesha aad u socotid nin ka soo baxo Allaha kaa dhigo, si deegaanka tarankiisa iyo waxtarkiisa iyo halyeygii berri iyo madaxweynihiiba uu uga soo dhex baxo ilmahaas gaajadii macluusha hayso. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu tacaala haddana waxaan insha Allahu tacaala microfoonka kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Udubland, Mudane Cabdi Warsame Isaaq.
Raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan odayaasha, ogaasyada, nabadoonada, dhalinyarada, ehelka iyo asxaabta, waxaa iga guddoontiin salaanta ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda xigta, sida sharafta leh, xurmadda mudan oo aada u muujiseen si aad u xil saaran munaasabadda wanaagsan barnaamijkan caleemasaarka, waad ku mahadsantiin. Sida kalsoonida naga muuqata aada igu doorateen, insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaa waajibaadka iga sugaa inaan sidooda uga soo baxo. Ayaamahan Mike ma qabsan, laakiin waa dadaalaa insha Allahu tacaala sida ugu macquulsan in aan igu sheego barnaamijkayga siduu ku saabsan yahay. Run ahaantii waxaa waaye marka xigta in aan u mahadceliyo dhammaan beesha Puntland meel walba ay joogaan iyo asxaabta kasoo qayb gashay, ehelka. Horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Midda ku xigta waxaan rabaa, sida ogtiinba barnaamijkan intii muddo waa soo jiray, laakiin sidii loogu talagalay ma dhicin. Marka annagana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan xilkaas qaadno si aan waxqabad aan wax u sameyno, horumar ku jiro, dadkana wax loo qabto maanta ku nool dhulkii. Run ahaantii qurbaha waxaa waaye 18 sano qof jooga, qof jooga 10 sano iyo 15 sano wax oo ay different leeyihiin ilamaha inay jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa waxqabad fiican oo horumar ku jiro inaan qabanno. Mideeda kale waxaan u mahad celinayaa beesha Puntland ee maanta ku salaysan dhulkii hooyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh, xurmada leh aada iisoo dooratay. Run ahaantii hadal badan ahaan ma bulshada Soomaalida dhahaan, laakiin waxaa muhiim ah in la arko waxa aad qaban kartid iyo waxaad qaban karin. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Barnaamijyo badanaa jiro, dowlado badan oo mataqaanaa hadda oo diyaar u ah, ma aragtay, sidii dhulkaas wax looga qaban lahaa. Waana dhul taariikh leh cid walba markay noqoto, annagoo ah bahweynta Soomaaliyeed. Run ahaantii ayaamahan dambe dagaalo xoog leh ayaa waddan ka socdo, sida ula socoteen. Waa fahmi karaa, waxaa isleeyahay ninkan siyaasadda xaguu kasoo gala, laakiin waa hoygaan ka imaaday siyaasadda. Aniga naftiga waxaa ahay politician figure. Marka siyaasadda sideedaba asaaskeeda markuu soo bilaabanaya, meesha kasoo bilaaba haddaad taagan tahay ilaa dhamaystirkana waa fahmi kartaa sida u socdaan. Run ahaantii horta.
Waxaan kaloo ku rabaa inuu mahad celiyo dadka sharafta leh oo nagala soo qayb galay, mataqaanaa ugu horeeyo mataqaanaa magacyadii hore ii dhaafeen, laakiin waxaan rajeynayaa aabbahay saaxiibkiisaan dhihi karaa. Marka horta hore nolosha waxay ku fiican tahay in maanta meesha annaga saas farxaddaas aan ku kulannay, aan ku wada qoslayno. Run ahaantii aad ayaan u jeclaysan lahaa dadkii dhulkii joogay maanta dhibaatooyin badan haystaan inay maanta saas u qosli lahaayeen. Markaas aniga si fiican aan u seexan lahaa. Run ahaantii aniga waa fahmi karaa waxaa isweydiinaysa ninkan siyaasadda, ninkan yar weliba siyaasadda muxuu ka rabaa? Siyaasadda waa meeshii lagu cereysanaye, laakiin qurbo aan sii joogo 20 sano soo socoto oo waxtarkeyga u yahay dadkayga, reerkeyga keliya inaan wax taro iyo inaan dadkayga wax taro. Maanta waxaan horay inaan dadkayga wax taro. Allah u naxariista marxuumka marna aabbahe ah, Korneel Cabdi Warsame Isaaq. Sida ogtihiinba taariikh mataqaanaa Ingiriiska waxay dhahaan "Everything is about the book." Marka igama baahnidin inaan gadaal nii celiyo, laakiin dardaaran badanaa jiray oo mataqaanaa aniga asiga aan si gooni u dardaaranay haddii aan waddankaas iyo dadkaas wax u qabanayo. Mideeda kale, aniga keliya Udubland uma socdo, Soomaaliya oo dhan rabaa inaan mideeyo. Hamigeygu waa weyn yahay, laakiin hadda intaan soo gaaray meeshaas kalena waa gaari karaa insha Allah tacaala. Run ahaantii waxaan u malayaaba speechkan soo qortay kan aan ka fikiraya ka fiican, laakiin waa dadaala insha Allah tacaala. Marka waxaan rabaa in insha Allahu tacaala sida sharafta leh, xirfadda leh aad ii magacaadeen in aan matalo weli madaxweyne kumeel gaar ah inaan noqdo insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsada badan in aan dowladdii u dhiso sida u dhan tahay. Ila shaqada keligeed ma qaban karo. Mataqaanaa dowladaha qaarkood ama maamul goboleedyada qaarkood dhibaatada ay leeyihiin midaan aan taaganna ay leedahay far kaliya fool ma dhaqday Soomaalida ahaan. Marka waa muhiim in mataqaanaa iskaashi wax lagu qabsado, ilaa mataqaanaa qof walbo wuxuu leeyahay target oo shaqadiisa uu kaga soo baxayo. Marka insha Allahu tacaala hawada nii soo marin doonaa, TV-yada iyo caalamka waa ka maqli doontiin muddada soo socoto ilaa 48 saac ilaa 72 saac insha Allahu tacaala. Sida mataqaanaa odayaasha beesha markaan wada tashigeena u dhamaado, haddeertaan waxaan maraynaa mataqaanaa qayb dhexe. Marka insha Allahu tacaala waan la socodsiinaynaa. Waxaan kaloo rabaa in aan ii sheego walaashay Yaasmiin Maxamed Xaaji Jirde, horta waa ku mahadsan tahay sida maaragtay